Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta baaqday. Xafiiska warbaahinta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya war ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in kulankii maanta loo ballansanaa uu baaqday, maadaama xalay ay dhaceen qaraxyo iyo weerar lagu qaaday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Kulankan ee aqalka sare ay lahaayeen ayaa maanta waxaa lagu waday in looga hadlo ka doodista wax kabedelka ah xeer hoosaadka golaha. Kulankan waxaa dib loo dhigay ilaa maalinta Isniinta, islamarkaana waxaa lagu wadaa in looga hadlo qodobkii maanta baaqday.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.